Janaabada markaa ka qabaysanaysid, arrinkan haddii aadan samaynin, qabayskaaga waxba kama jiro, janaabadiina ma aadan ka qabaysanba. Arrinkaasaan kula wadaagayaa, sii gudbi walaal, 10 qof gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Janaabada markaa ka qabaysanaysid, lambar 1, horta qabayska janaabada qabayska kale la mid ma ahan, waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay: 1, markaad janaabada ka qabaysanaysid, waxaad niyeysanaysaa xadathul akbar inaad ka qabaysanaysid, oo macnaheedu ay tahay in aad janaabo ka qabaysanaysid inaad niyeysatid oo aad intaad suuliga iska gashid aadan iska qabaysanin. Marka ugu horreyda niyad baa laga rabaa. Marka labaad, suuliga markaa gashid, gacmahada ayaad dhaqaysaa saddex jeer, kadibna waa istijaysanaysaa, kadibna waad weyse qaadanaysaa, weyse qaad dhammaystiran, kadibna qabayskaad bilaabaysaa. Madaxa dhanka midig baad ka bilaabaysaa, saddex jeer baad madax oo keliya dhaqaysaa oo aadan jirka kale u gudbin, oo biyaha si fiican u gaarsinaysaa. Timaha faraha ayaad gelgelinaysaa. Markaad saddex jeer madaxa dhaqdid kadib baad jirka intiisa kale dhaqaysaa. Kadib markaa qabaysatid, janaabada waad ka qabaysatay, waadna weyse qabtaa, salaadaada tukanaysaa. Walaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ha isku koobin, adarest u taabo si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Saddex qofna la wadaag. Ilaahay ku barakeeyo.